Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba. Waxaan arkayay hadalkii Suldaan Sabayste oo aad iyo aad saameyn weli yeeshay, oo dad badan lasoo kiciyey oo la doonayo in lagu furfuro beesha Subeer Awal. Sanadkan maanta xaaladda ay Somaliland marayso, yani waa maalin ay aad iyo aad adagto. Dhallinyaradan dambena maaha dhalinyaro ay u talinayaan wax la yidhaahdo siyaasiyiin iyo arrimo kale noocaasa. Sidii beesha Subeer Awal loola dhaqmay ee caaqil, suldaan, jabaltaan oo dhan, oday dhaqameed oo dhan uu taagnaa miidiyaha ee uu wuxuu doono ku lahaa beesha iyada ilaa la gaadhsiiye lagu yidhaahdo waxa weeye ehelunaar ayuunbuu ka dhigan yahay maanta Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste waa hogaamiyaha ruuxigaa ee beelweynta Subeer Awal meel kasta oo ay joogtaba. Noqon mayso beesha Subeer Awal nin loo reer loo soo diro niman siyaasiyiina oo iyagu jin dagaaga bay odhan jireen. Kuwani awlalay liqeen baa la leeyahay, awlalo yaa iyo laxihii la aasayey iyo filimo noocaasa. Kuwa bidayaasha, calooshoodu shaqaystayaasha ee reerka Subeer Awal loo soo diray ee la doonayo, Cabdilla Sandheeraa ka mid a iminka dowladda ku jira ayaa ka mid a lacag qaybinaya baa la yidhi, oo dadkan maanta soo kiciyey Suldaan Sabayste u jawaabaya. Suldaan Sabayste waxa weeye hogaamiyaha spiritualka ee dhallinyarada beesha Subeer Awal oo dhan sanadkaa maanta afhayeenka u ah. Wuxuu cod u yahay dadka bilaa codka ah ee in badan aamusnaa. Wuxuu u yahay hogaamiye dad maaragtay dhinac walba laga soo weeraray, oo ha ahaato dhagaale, oo ha ahaato cindi, oo dumarkooda la caayayay, oo wax walba lagu lahaa, oo aan oo cadow loo soo raacay, oo waxbaba lagaga tegin ayuu u yahay voice. Ninka Suldaan Sabayste maanta doonaya inuu meel kaga hor yimaado, uma hadli karo beesha Subeer Awal. Wuu u hadlayaa, berri buu u hadlayaa, maanta u hadlayaa, saadan buu u hadlayaa. Beelweynta Subeer Awalla meel kastay degan tahay, bari ilaa galbeed, maanta waxay ka midaysan yihiin inay meel mowqifkooda wada jeediyaan. Way dhammaatay xilligii jufa iyo reerreer loo kala saarayay beesha Subeer Awal. Magaca Subeer Awal halka uu maanta taagan yahay, ninka halka ka soo qaaday ee gaarsiiyey, yani soo gaarsiiyey inay iska celiyaan waxyaalaha maaragtay maalayacniga ee loola yimid ee maaragtay inagumeednimada ah, waxa weeye waa suldaankaa Suldaan Sabayste. Maalintay adkeyd ninkii u hadlay waa Suldaan Sabayste. Maalintay u baahnayd in la garab galo beeshaa Subeer Awal, ninkii u hadlay ee garab galay ee dhinacooda istaagay waa ninkaa Suldaan Sabayste. Marka ayaan been laysku sheegin, iska ilaaliya kuwa maalayacniga ee laydinku soo kaxaynayo. Beesha Subeer Awal ha ka sinaato. Weliba dhallinyaradan sheegaya xooga generationka dambe, waan ogahay inuu wacyigunu ka fog yahay odayaashan lacagta qaata iyo kuwa siyaasadda u dhiloobay ee doonaya inay dadkooda iyo maaragtay taariikhdooda iyo legacy-gooda inay shilimaad yar siistaan. Ha ka yeelina. Idinka ayaa waddankan u dambaynaya, idinka ayaanu reerkani responsibilitygiina saaran yahay. Maanta meel uga soo wada jeeda kuwa Suldaan Sabayste ka hadlaya. Waanu ognahay salaadiinta kuwii wax u yidhi beesha Habar Awal ee u hadlay maalintay adkeyd iyo kuwii aan u hadlin, waanu la soconnaa. Qolooyinka dowladda ku jira ee doonaya inay isku dhuftaan Habar Awal baa la doonaya in jufa jufa loo kala saaro, in reer reer loo kala saaro, deedna la yidhaahdo reer baa uyaa kule. Wayninka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.